Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland muddadii 1998-dii ilaa iyo 10-kii bishii Oktoobar 2004-tii. Sidoo kale marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu madax dalka ka ahaa 10-kii bishii Oktoobar 2004-tii ilaa iyo 8-dii bishii Janawari 2005-tii. Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi ayaa ku dhashay baadiyaha Xargaga ee galbeedka magaalada Laascaanood, waxaana tacsi tiiraanyale maanta ka diray geeridan xanuunka badan ee ku timi marxuum Maxamed Cabdi Xaashi maamulka gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, xildhibaanad Astur Jawaase oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Qardho, iyo wasiirkii hore ee dekedaha iyo khayraadka badda dowladda Puntland muddadii uu xilka hayay marxuum Maxamed Xaashi, wasiir Ismaaciil Shire Jaamac.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Puntland, islamarkaana noqday madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii labaad ee Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaanu Ilaahay ugu baryaynaa inuu Janatulfirdowso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddii iyo xaasaskii uu ka tegayna samir iyo yaman ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaanu uga tacsiyanaynaa iyadana geeridaas ku timi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi u marinayaa ummadda reer Puntland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday geeridii ku timi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilligii Cabdulaahi Yuusuf, Maxamed Cabdi Xaashi, oo xalayta ku geeriyooday ee Kenya. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, nin fiican buu ahaa oo qiimo badan. Waan u tacsiyeynaynaa dhammaan oo ka turjumaya afka shacabka. Ilaahay ha u naxariisto, meeqaankiisa janno Allaha ka dhigo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa madaxweynihii dowladda Puntland, markii horena ahaa asaaskii Puntland, markii la asaasay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, markii dambe uu noqday Cabdulaahi Yuusuf Axmed madaxweynaha Soomaaliya federaalkana noqday madaxweynihii Puntland. Halkan tacsi baan uga diraynaa. Waxaan leenahay ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Dadkiisii iyo eheladiisii dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samiyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan kaloo leenahay dhammaan shacabka Puntland, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, waxaa nin aada u qiimo badan. Waxaan ahayd dadkii uu la soo shaqeeyey waayadii uu xilka dalka hayey, wasiiradii uu la soo shaqeyn jiray baan ahay. Marka waxaan leeyahay ninkaas oo aada iyo aad taariikhdu u xusi doonto.
Dhanka kalena waxaa tacsi taas la mida diraya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu tacsi tiiraanyala u diray dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Cabdi Xaashi. Saabiriin Degan Axmed, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.